Salaamantiin asxaabta, assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay doorashadii way soo dhowdaa. Xasan Sheikh waqtigiisaa dhammaaday, waxa wuu qabto waxna ma qaban. Marka insha Allah xilligii lay dooranayo waayo wax badan ka qabanayo waddankii, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabo badanaa ka qabanaya horumar, wadooyin, muxuu ahaay, hoteele, muxuu ahaay, qeybaha xuduudaha, muxuu ahaay, GPRska, waxyaabo badanaa waddan ka qabanaya. Qeybaha isboortiga Xasan Sheikh inuu soo gudbiyaa la rabaa, muxuu ahaay, qeybaha isboortiga, Premier League, jadwalka ee horyaalka Premier League waa loo baahan yahay. Wasaaraddiisa si fiican ay ugu shaqeyso arrimaha koowaad waay inuu waddanka si fiican ugu shaqeeyaa loo baahan yahay isboortiga. Waxaa kaloo wax ka qabanaya, muxuu ahaa, jadwalka horyaalka, muxuu ahaay, oo Premier League, waxyaabo badanaa ka qabanaya oo horumar leh, garooman, waxyaabo badan. Dowladda hadda joogto wax kama qabato, waa loo baahan yahay inay wax ka qabato hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waa soo socdaa 2027-ka doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa salaamantiin asxaabtii xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka xildhibaanada.